Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon: 2 sano kadib qaraxii Zoobe, goormaa ayay Al-Shabaab gaari doontaa jawaabtii ay dowladdu sheegtay inay ka bixinayso xasuuqaas? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada ammaanka oo xiray inta badan waddooyinka Muqdisho iyo munaasabad loogu ducaynayo dadkii lagu laayay qaraxii Zoobe oo maanta la qabanayo. Guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu dilay magaalada Jowhar. Koox hubaysan oo xalay magaalada Kismaayo ku dilay sarkaal horey uga soo goostay Al-Shabaab iskuna dhiibay ciidamada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo looga digay in khallaaso siyaasadeed ay ka dhacaan doorashada Galmudug. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dad badan oo ka barakacay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Iyo ciidamada Suuriya iyo kuwa Kurdiyiinta oo iska kaashanaya dagaalka uu Turkigu ka wada gudaha Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sannadka 2019. Warkaan uu soo saaray Cali Suxeefa waxaa faahfaahintiisa u diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 2 sano ka hor markii isgoyska Soobe uu ka dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa 2 sano kadib qaraxii Soobe goormee ayay Al-Shabaab gaari doontaa jawaabtii ay dowladda sheegtay inay ka bixinayso xasuuqaasi? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheenna Maxamed Axmed Tuuryare.
Isgoyskan waxaan ku waynay 500 oo qofood, dad ka badan. Waxaan dareemaynaa inay tahay meel qoom lagu halaagay, sida reer Qoomuluud oo kaleeto. Saasay tahay, haddana hunguriga ayaa noogu xiran oo weli waa joognaa.
Weli waa ay muuqdaan daqaradii weerarkii musiibada ahaa ee isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Galab casir ah, gaari tiam ah oo kasoo gudbay bar kontarool oo ay joogeen ciidamada ammaanka ayaa mar qura Soobe ka dhigay dhismo holcaya, gaadiid gubanaya iyo dad gamaaray. Waxa uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee dalka soo maray iyo kii ugu weynaa ee ay Al-Shabaab farsameeyeen, balse ururku waa uu ka gaabsaday inuu mas-uuliyadda si cad u sheegto. Magaalo walba oo Soomaaliyeed marka laga reebo meelaha ay Al-Shabaab haystaan ayay dadku guryahooda ka soo baxeen, waxaana ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Guddigii gurmadka musiibadii Soobe ayaa muddo ka shaqaynayay sidii loo ogaan lahaa tirada rasmiga ah ee ay Al-Shabaab xasuuqeen 14-kii Oktoobar 2017-kii. Guddoomiyihii guddiga Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa faahfaahiyey tirada khasaaraha.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295-na waxa weeyaan waa dhaawac, 70-meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Marka dadkaas haddii la isu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood ah, 468 dadkoodii dhintay iyo 211 dhaawac ah iyo 1087 caruur ah, agoon ah, dadkii caruur ay dadkaasi ka dhinteen caruurta ahaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dad isu soo baxay weerarkii musiibada ahaa kadib ayaa ballan qaaday inay Al-Shabaab dhadhamin doonaan jawaabta xasuuqii shacabka. Sidan ayuu qiiradiisa dadka ula wadaagay.
Dhibaatada dhacday, xasuuqaas ummadda Soomaaliyeed geystay Shabaab, falkaas xun oo ay sameeyeen, sidii aan uga jawaabi lahayn waxa weeye waa wax dhallaanka soo socda ay akhrisan doonaan oo taariikhda ku qormi doonta. Waxaana aaminsanahay inaan si deg dega uga jawaabi doonno sidii dhallinyaradii hore ay uga jawaabeen dhibaatooyinkii dalkuu soo maray. Musiibadan dhacday waxay ahayd dhibaato culus oo kulligeen nagu weyn. Waxaan ku beddelaynaa musiibadan, marka waxaan ku beddelaynaa midnimo iyo wadaniyad aan ku beddelaynaa.
Dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse su-aashu waxa ay tahay, dowladdu dagaalka Al-Shabaab ma uga faa'iidaysatay kacdoonkii ka dhashay xasuuqii Soobe? Al-Shabaab se ma la kulmeen jawaab u qalanta hooggii ay shacabka badeen? Waxaa ka jawaabaya Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Puntland.
Wallaahi fursadaas anigu waxaan aaminsanahay in la beeldareeyey. Dadku aad iyo aad iyo aad bay ayaantaas emotionally ay arrintaas u address gareeyeen. Dowladda waxaa lagu garab istaagay in maanta waxaa weeye karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaalida la soo celiyo, in amniga wax laga qabto. Dad badan baa dhiig ku deeqay, dad badan baa waxa weeye naftoodii. Waxaan xasuustaa rag iyo dumar.
Ay Banaadir weli ka jiraan oo aan weli la xakameyn cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaaday, in laga hor istaago dhibaato kale inay geystaan oo goobahoodii loogu tago. Waxay la tahay haddee meesha gaabtaa ka jira inaysan gobolka Banaadir cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaaday aysan weli gacan bira aysan ku qaban.
Wixii ka dambeeyey weerarkii Soobe, Al-Shabaab waxa ay qaadeen weeraro kale oo muujinaya awooddooda, waxaana ka mid ahaa weerarkii ay ku dileen duqii caasimadda, Ilaahay ha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. 2 sano kadib, inkasta oo la dhisay qaar ka mid a dhismooyinkii burburay, haddana lama dhayin quluubtii. Dadkii ka badbaaday musiibada ayaa weli jooga goobtii, iyaga oo qaba tiiraanyadii ay ka qaadeen qaraxii ugu cuslaa ee Soomaaliya soo maray.
Xusuusta markii dib loo milicsado waad dareemi kartaa 500 oo qofood oo muddo 20 sana aan la nooleed oo daqiiqad awaysay murugada iyo tiiraayada ay leedahay, oo wax badan ay idin dhex maraayeen, oo nafta iyo nolosha a qaybsanayseen, oo ganacsiga oo idinka dhexeeyey, oo muddo fara badan a wada nooleedeen, daqiiqad a ku waysay, dhibaatada ay leedahay adi naftaada waa dareemi kartaa, waa murugo weyn. Hase ahaatee wax kasta oo yimaada Alla sooma garab maraan, waa wax qoran, waa ku qanacsannahay.
Goobtaana lahaa cabitaanan ahaa. Marka adugu jiirgaanaan ku fadhiya maalintaa, qarax qarax xoogan buu ahaa. Marka alxamdulilah, miiskii anugu gabaraa halkaa iga fadhida iyo habaryarteed oo caana gadaayay iyo laba wiil kale dhexdaa ugu jira. Marka qaraxii hal mar oo bugtaasaa ka warhayn bis kan dhaawac yar ay soo gaar markaas oo madaxan adiga hadda lama dareemi karo iyo lugta oo ogo intaas yar anoo dhar la ayaa meesha ka taga oo buumaheega hata buuma yar igu jiro.
Waa hubaal in qof walba oo mara isgoyska Soobe uu soo xasuusanayo xaddiga musiibadu ay la ekayd iyo xasuuqii shacabka. Agoonta, rajada iyo ehelka kale ee waayey kuwii ay jeclaayeen ayaa maanta la ilmaynaya saamaynta ay ku reebtay musiibadu. Ugu dambaynse, su-aashu waxa ay tahay: goorma ayay Al-Shabaab gaari doontaa jawaabtii ay madaxdu ballan qaaday in laga bixinayo xasuuqii shacabka?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa saaka waxay xireen inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maanta ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar, iyadoona munaasabad loogu duceynayo dadkii ku nafwaayey musiibadii Soobe maanta lagu qabanayo isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in xuska ay ka qayb galaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, dadweyne fara badan ayaa isu diyaarinaya saaka xuska qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar 2 sano ka hor maanta oo kale ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Markana magaalada Jowhar, gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Faahfaahinadan dheeraadka ee kasoo baxaya oo weerar bambagacmeed ee lagu weeraray guriga uu ka deganaa magaalada Jowhar gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal. Weerarkan bambagacmeedka ayaa la sheegay in uu kula geeriyooday wiil uu dhalay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inoo xaqiijiyey geerida gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa gaaray guriga bambagacmeedka lagu weeraray oo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga uu deganaa, kaasoo agagaarka guriga howlgallo ka sameeyey ayna ku baadigoobayeen kooxihii ka dambeeyey weerar. Ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar oo ku aadan weerarka bambagacmeed oo ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa si aada waxaa ugu soo kordhayay magaalada Jowhar amni darro aada u xoogan, taasoo inta badan ay dareemayeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Waxaana haatan walwal xoogan ay ka muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar bambagacmeedkan haatan la bilaabay in lagu weeraro mas-uuliyiinta maamulka gobolka guryaha ay ka degan yihiin magaalada Jowhar. Dhowaan ayay ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray deegaano ku dhow dhow degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Maandheere, kaasoo uu ku geeriyooday taliyihii ugu sareeyey ciidamada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Xasan. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax war oo ay ka soo saareen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa Hirshabelle oo ku aadan weerarada haatan ka dhacayo magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kooxo ku hubeysnaa bastoolado ayaa xalay magaalada Kismaayo waxa ay ku dileen sargaal horey uga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dilka ayaa waxaa fuliyey Dhalinyaro gaaraysa laba ruux oo marxuumka rasaasta kala dhacay qaybaha sare ee jirkiisa. Marxuumkan ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cumar, waxa uuna mar kasoo mid noqday dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo uu isku dhiibay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu macalin ka ahaa iskuul ku yaala magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay baaritaana ka wadaan bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ma jiraan weli wax wara oo kasoo baxay saraakiisha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay in khilaaso siyaasadeed ay ka dhacaan doorashada Galmudug. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunus Duraan Cali.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya uga digay inaysan qalalaasi iyo xasilooni darro siyaasadeed aysan ka abuurin deegaanada Galmudug, kadib markii uu khilaaf ka dhashay magacaabista guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Xildhibaanka ayaa sheegay in buuq ay hareeyeen guddigii dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacowday Galmudug, waxaana isagu sii hadlayay dowladda ugu baaqay inaysan Galmudug ku celin halkii laga keenay.
Xaaladda hadda soo kororta waxaa weye keliya in guddigii ay soo magacowday dowladda federaalka ayaa xoogaa waxaad moodaa in aada walaac looga qabo hanaanka iyo habraaca loo maraba in ay runtii dad badan ay saluugsan yihiin. Marka arrintaas ayaan rabnay in ay dowladda federaalka ay ka fiirsato, runtii tallaabooyinka la qaadayana ay noqoto tallaabooyin dadka iyo deegaankaba runtii wax kusoo kordhin kara ee tallaabooyin qala abuuri kara inaysan noqon. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay waan ka digaynaa oo aan dowladda federaalka uga digayaa in ay tallaabooyinkaas ay runtii dowladda ay qaadana waxay keeni kartaa qalalaaso hor leh oo deegaanka kusoo kordha marsiinayay. Hadda waxaan ka digaynaa oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug aan ku wargeliyo oo aan dowladda uga digno in aysan dowladdu meeshii Galmudug laga keenay aysan dib dambe ugu celin, aysan qalalaaso abuurin, aysan xasilooni darro abuurin, ee arrinta sidii la rabay ee bulshada Galmudug ay jecel yihiin oo ah in midnimadii iyo wadajirkii iyo wada shaqayntii darteedii lagu soo celiyo.
Guddigan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha maalmo ka hor waxaa kasoo horjeestay maamulka Ahlu Sunne iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, kuwa oo dowladdu ku eedeeyay inaysan raalli ka ahayn maamul samaynta Galmudug. Dhinaca kale, waxaa Dhuusamareeb lagu wadaa inuu taga maanta wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi uu hogaaminayo. Socdaalka Dhuusamareeb ee wasiir Sabriye ayaa imaanaya xilli khilaaf adag oo ka dhashay magacaabistii guddiga farsamada toddobaadkii tagay ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha Galmudugna Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu taageeray.
Dad badanna waxa ay ka barakaceen fatahaad webiga Shabeelle ka sameeyey xaafado hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Qoysas boqolaal ah ay ku dhaqnaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle iyo biyaha roobka oo isbiirsaday, kuwa oo ku yimaaday keliyaasha ka xiga dhanka beeraha xaafadda suuqa sare ee magaalada Beledweyne. Waxaa bilowday barakacaad u ballaaran iyadoo qoyska ay kusoo duldegeen qoys ay leeyihiin, maadaama biyuhu ay yihiin kuwo dhul ballaaran kusii fidaya, sida uu ii sheegay Haaruun oo qadka isgaarsiinta aan kula celiyo.
Kabacdina roobkii xal da'ay ayaa sii saameeyey. Maga waxaa markii dambena waxaa soo rogmaday waadi la yiraahda Abdisaray oo dadka yaqaanaan ayaa soo rogmaday. Dabadeedna idoon loogeen baa dadkii duhuradii maanta ay soo galeen. Kabacdi qoysas badan baa soo barakacay magarad ahaan hadda lama tiro koobi karo, laakiin qiyaas ahaan 1000 qoys, 800 oo qoys ay ku yihiin. Waa xaafadda la yiraahdo Howlwadaag, qaybta suuqa sare, eriyadeeda koonfurta weeye. Aada aad baasay kasoo barakaceen, waxay ku tiirsan yihiin lama hayo. Qoysaskasay usoo barakaceen, dad waa wixii la qaban kara ay soo qabteen. Guryo oo walaal ay leeyihiin bay iska soo kordhigeen, caawa guryaha biyo ku jiraan, inta baqaysaana kasii dara ma garan.
Dhanka kalena, roobabka dayrta ee ka curtay gobolka Hiiraan ayaa wuxuu baabiyey dalagyo fara badan, iyadoo matoor biyooda ay lahaayeen dadka beeraleyda qaarkood la ii sheegay inay biyuhu la tageen.
Waxay dhibaato inoo geysteen dalagii aan beeranay oo galley leh, oo misige leh, oo yaanyo leh, oo barbarooni leh, oo basbaas leh, oo misige yaryarey leh, intaas dhaqayaqaysaane ayaa inoo geystay. Ilaah baa mahadda leh.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana qodobka dibadda. Kooxda Kurdiyiinta ayaa sheegay in dowladda Suuriya ay ku heshiiyeen in ciidamadooda ay usoo dirtay xadka waqooyi si ay meel uga soo wada jeestaan duulaanka ay halkaasi ka wado dowladda Turkiga. Warbaahinta qaranka ee dowladda Suuriya ayaa warisay in ciidamada dowladda ay ka howlgalayaan goobahaasi. Arrintani ayaa daba socota go-aanka ay dhowaan qaadatay dowladda Mareykanka oo ahaa in ciidamadeeda ay halkaasi kala baxday. Duulaanka Turkiga oo bilowday toddobaadkii hore ayaa ujeedkiisu yahay sidii halkaasi looga saari lahaa dagaalamayaasha Kurdiyiinta uu Turkiga u arko fallaago argagixiso ah. Tan iyo markii uu weerarka bilowday, tobanaan ruux oo shacab iyo dagaalamayaal labada dhinaca ayaa ku dhintay, halka tobanaan kun oo kalena ay ku barakaceen. Kurdiyiinta oo in muddaha Mareykanka ka gacan siinayay la dagaalanka Daacish ayaa sheegay in Mareykanka uu qiyaameeyey, gadaalna uu ka toogtay. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkeena, socodkii dhegeysiga warkeena, socodkii dhegeysiga.